Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ka daahfurtay tababar ku saabsan kaalinta haweenka iyo xalinta khilaafaadka iyo dhexdhexaadinta. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Hirshabelle, culimo diin, odayaal dhaqan iyo haween. Tababarkan ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah. Natiijada laga filayo markuu dhammaado ka qaybgalayaasha awood ay u yeelan doonaan inay sharxaan sababaha khilaafaadka, fahamka kaalinta haweenka ee nabad dhiska, si wanaagsan ay u dhageystaan dhinacyada khilaafaadka, in haweenka ay ka qayb qaataan xaajoodka iyo xalinta khilaafaadka. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cismaan Ibraahim Cali Cile, ayaa si rasmi u daafuray tababarkan.
Barnaamijkan waxa ugu horeeya maanta waa haweenka. Maalinba marxaladaas soo joogni, kankii ka horreeyey culammada ayuu ciwaankiisa ahaa. Kuwa soo socdana siduu fududeeya u sheegay, insha Allah dhammaan hay-adaha amniga iyo degmada iyo qaybaha kala duwan oo kalena ayagana insha Allah jidka ay kusoo jiraan idinka Ilaahay. Maalinba marka qayb ayaanu rabnaa inaanu geersiino fariimaha muhiimku ah bulshadeenna. Maanta marka intaan ayaa nasiib u yeelatay idinka Ilaahay, sidii loo sheegay maalmaha saddexda ah waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkii ehelka u ahay ee bulshada wax u faa'iideyn lahay inay halkaanu fadhiyaan, uu noqon doono shirkaanu shir aad muhiim u ah sida kii horeba oo aan islahayn waa tilaabo wanaagsan ayay ahayd. Haweenka mar haddii la yidhi waa dareemi karteen. Annaga waxaan ka aaminsanahay haweenka bulshoo dhan inay haween tahay. Waxaa in badan haddii ay yihiin dagaalada iyo noocyada kala duwan ee dhibaatada ku ah dalka oo dhan iyo kuwa muxuu ahaayey culammada iyo madaxda dalka iyo aqoon-yahanadaba ah, guriga ay ka soo farcamaan waa guri haween waay. Ama hooyadii dhashay oo soo barbaaraysa ha noqoto, ama marwadii shaarka usoo tootoosisay oo muxuu ahaayey meelaha oo ay waxsi ka yihiin markuu guriga ka soo baxaya ha noqoto, ama muxuu ahaayey dhaqamada kala duwan ee dugsiyada ay u yihiin barbaarinta ubadka ha noqoto. Mar kasta waxaan aaminsannahay shay kaste oo wanaagsan ama xumaan oo bulsho dhex yeela oo dhan in dariiqa loo soo mara ama dugsiga ay ka soo baxaan hooyo uu yahay. Hooyadii marka horseed u noqota dadkaas wan wanaagsan oo sheegnay, culammadii iyo aqoon-yahanadii iyo kuwa Ilaahay ugu baqay diintoodii iyo sharaftooda iyo cirdigooda noqday soo barbaarisane, waxay bulshadaas kale ku leedahay qayb muhiim ah. Wax kastoo horumar ahoo ama diinta Islaamka lagu xoojiyana ajirkeeda ayay leedahay, kii hooya asug gaar u ah ama kii marwanimo. Hooyadii ayadana hadda ay soo barbaarisay ay ka noqdaan kuwa dadka dhibaateeyoon ognahay noocyadooda kala duwan ee sharaftooda iyo cirdigooda ku cayaariyo social media maalin walba waxa aan aragno kala soo muuqdo, iyo kuwa nabadda qalqaliyaba ayadana hooyadii dugsigeeda uu ka soo baxayna waxay noqotay hooyo gablantay runtii oo nasiib darro ku dhacday. Hooyadaas marka inay raalli ka ahayn waan ognahay. Hooyo cunugeeda aan sharaf la doonayna ma jirtaa, iyada waa u tacsiyeynaynaa, hooyadaas waa u tacsiyeynaynaa, Ilaah u soo toosiyaan leenahay. Intaa kadib marka ma rabo inaan hadalka kusii dheeraado, waktigaa xoogaa dib idinkugu dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah casharada halkan ka soo bixi doono muddada 3da maalmood ah oo runtii dadkii ehelku u ahayna ay fadhiyaan, oo guddoomiyaha ururka heer state iyo heer gobolba ay ugu horeeyaan runtii, maadaama ciwaanka uu yahay haweenka, dadkii looga dhiibi lahay fariintaasoo ay halkan xaadir ku yihiin, inay saddexaas waqti dheer siin doonaan, adkayn doonaan, si bulshadeenna ama guryihii ay ugula noqdaan wax ay ma aragtay ii sheeg itusi itaabsi ahoy ku qancin karaan oo ay ugu faa'iideyn karaan insha Allah haddii Ilaahay. Waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kale dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha oo ay wasaaradda ugu horeyso. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, shirkeenana waa noo furiya insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kala, Somali Cable TV,
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.